Wallahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad subscribe saarto. Mar kale aan kuu celinayaa, hadday tahay mar koowaad oo muuqaalkii uu soo gaaro mise channelkii uu soo gaaro, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh in channelkan aad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna u xiran. Haddii aad jirtana aad ay u mahadsan tahay. Hal ha hilmaamin like inaad muuqaalka saarto, because haddii muuqaalkan like aa saarto waxay iga caawinaysaa dad wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantihiin. Okay, maanta muuqaalka iniin wado waa muuqaalka gabadhan, ila daawada.
Team Kazo aa wax ka sheegaya.
Laandheerad kow.
Team Kazo dadka iskugu tagaan.
Dadkay iskugu tagaan kow.
Labo, geesinimo ma laha.
Geesinimana ma laha, waa fuleeyo. Labo.
Dadka xalay magaalada kaa fursadeen.
Waxaas negative ma ilma adeertay waa aniga soco xabadda saxaas.
Okay, gabadhan waxaa la yidhahdaa Qaaliladan. Qaaliladan waa gabar fanaanad ah. Waxaa laga yaabaa kulligiin inaad garanaysaan, weliba kuwa dhalinyarta aad ba u garanay, laakiin dadka waayeelka inay garanayaan ma garanay. Midda kale, muuqaalkan dadka waalidiinta ma quseeyo, dadka dhalinyarta ayuu quseeya. Gabadha waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi waxaad inaad wax ka sheegtaa mise af lagaadiisaa dhalinyarta la yidhahda Team Kazo. Team Kazo waxay yihiinna waan garanaynaa. Soomaalida waxay ku mahdaa mise luuqadda Ingiliishka waxay ahayd maha "Don't look a problem which is far from you", oo micnaheedu tahay dhibaato kaa fog ha raadsanin. Annagoo og micnaha Team Kazo waxyaalaha ay qabtaan iyo dadka micnaha siday u dhibaateeyaan, haddana balkon haddii adiga gacantaada ku raadsato ka hor, qof adaan kuusoo joodin, cadowtimo kaala dhexinin, dagaal aan kula jirin, meelihiis ka socdo, haddii aad isku soo joodiso ka warma. Haatana gabadhan haddii iyadoo wadda maras la dilo mise dhibaato loo geysto, ma wiilashaasaa u geysteen mise ayadaa isku geysatay? In micnaha dee hadal runta laga sheego isku qurux badan tahay. Qofka markuu adig kuu soconin lama aado, waa laga wareegtaa. Intaa ka carar karto baa laga cararaa. Meesha Daar Calasow iyo Kabtain Ayuub iyo micnaha Cabdiqaadir Boos ay cararayaan oo afku xoogliyaal ah, inaa adig dhiiqaha lagu geliyo runtii waa waxaan dhihi karaa waa arrin aada u qaab daran. Marka qaaliyay, hadda dhiiqadaas waa ku jirtaa, laakiinse mar dambe aysan dhicin inuu qofku dhiiqeeyo. Halaasna waa talo walaalnimo oo aniga aan ku siin lahay. Markaasaa u hadlay qaarkii waxaa laga yaabaa inaad comment usoo qortaan wiilashaasuu taageersan yahay ilmaha tugadu inay soo qortaan laga yaabaa. Micnaha anigu hadalka siduu yahay ayaan oga hadlay. Ma rabi in gabadhaa walaashii ay dhibaato soo gaarto, ma rabi in wiilashaa kale ayagana Soomaaliyeed in ayagu dhibaato ay gaarsiiyaan, ma rabi. Waxaan rabaa si odanimo ku jirto inaan arrinta oga hadlo, garnaqsadana ayaan doonayaa. Intaa waxaa ga soo gudbi su-aashii la weydiiyey gabadha ayada iyo qaabka loo dhiiqay. Waxaan rabaa marka oo aada muhiim u ah oo aan doonay in dhalinyarta Soomaaliya aan looda waxa weeyaan, beryahan waxaa jirto in dadku isdhiiqeeyaan. Tusaale, maalin hore ayay ahayd ninkii yidhahda Qamar Suudani oo aan garanay inuu fanaan Soomaaliyeed yahay, inay jirtay isagoo leeyahay Soomaaliya micnaha wax ka sheeg, asagoo ku haya anigoo Somalilander baa ahay, wax Soomaalila ma aqaan soo dha arkay. Ninka asagoo nin fanaan ah, Soomaali dhammaan fanaan u yahay, cid kastoo Soomaaliyeed oo micnaha wuxuu ku heysayay fahmayso ayaa dhegeysta taageertana. Ninkaasoo kale waa fanaan, looguma talagelin in micnaha isagu midabta kor uu sameeyo. Siyaasadda waa halkeedii. Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya waxa u dhexeyso ayagaa xalisanayaan, siyaasiyiinta haatan joogtay u taallaa iyo qaabkii dadka shacabkooda ah ee usoo dhaartan ugu xaliyaan. Laakiin adigoo fanaan ah oo la doonayo in micnaha aad Jigjiga ka heesto, inaad Soomaaliya Muqdisho ka heesto, in Nairobi aad ka heesto, guud ahaan geyga Soomaaliyeed meel kasto ay degaan adigoo la doonaya inaad ka heesto, haddii aad kusoo koobto ka waran Burco iyo Hargeysa, Qamar micnaha sidaas ugu socdaa. Fanaaniintii afarta ahayd, micnaha anigu dumar ma soo qaadan, rag baan soo qaadanayaaye, ee magaalada Hargeysa ka heeseena dhaheen mise aflagaadeyn Garowe iyo magaalada Muqdisho iyaga u taallaa, ayagaa micnaha fikir noocaasa qaatay, ayagoo micnaha abwaankii waxa usoo qoray kheyr mas-uulka ku hayay, anigu Etoobiyaan baa xigaa oo nin Etoobiyaan baa nin ku hayay. Haddii fikirkiisa ay qaateen qof sidaa micnaha u fikirayo, howl ay u taalla weeyaan. Laakiin waxa dhihi lahaa waxa weeyaan oo qurux badan in dadka loo sheego, dadku waa dhalinyaro. Soomaalida waxay ku mahdaan 20 jirka intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Waa sida saxda ah, because hadduu yahay qof micnaha oo mature oo micnaha aqligiis dhamaystiran yahay, meel kasta ka diyaarsan, websaydada qaar muusan geli lahayn, wuu iska ilaalin lahaa. Bal ka warrama waqtiguu micnaha Qamar life Xuseen Ogaadeen kula jira ninkay yidhaahdaan iyo Abwaan Hanad life, markii wiilka la dhiiqaynayay waxaa soo qabsatay gabadha micnaha xaaskiisa hore eeda Riyaan ahayd.
Riyaan waxay tiri, "Qamaro, waxaan doonayaa inaad lifekan iskaga baxdo, arrintan aad ku guda jirtay in micnaha ka gaabsato," because ninka asaga wanaag kama sheekeeyo, wuxuu ka sheekeeya waa qabiil. Isagu wuu dhiiqaysan yahay, isagu waa nin micnaha ugu talagalay, waa nin micnaha sharaftiisa halkaa dhigta weeyaan. Laakiinse ninka fanaanka ee maskiinka ah, waxba aan haysanin, ee showyadeeda micnaha iska kaga xamaasho ayaa la doonayaa in la dhiiqeeyo. Gabadha ayada marka aragtida ay leedahay iyo qaabka u fikiraysa iyo siday wiilka hobsetka uga bixisay, bal fiiri. Waa dumar, waa hooya, haddana ilmo korsanayso, ilmaheeda micnaha lagu diiriy. Intaasoo dhan maxay u samaynaysaa? Jacayl ee jecesha ma ahan, ama mar kale kugu soo laabtaa ma ahan. Ayadaa shalay bilinaysa, ayadaa micnaha dee wax dhan ayadaa ka dambeysay. Ugu dambeynaya markay isfaham waayeen, artay qofku wuxuu yahay, waxay ku tiri walaal iska fur, ee micnaha dee sharaf kale wax kama siraynayso. Laakiinse the only thing ee gabadhaa ninkaa u taageeraysa waxa weeyaan ilmaha ee dhashay wuu aabbu yahay, ilmahaasay badbaadinaysaa, halkaasay ka fikiraysaa. Bal ka warama mise sawiro daawade, gabar aa furtay oo ilmo aad ku furtay oo weliba haddana mar kasto aad micnaha niyaddeeda dilayso, haddii ka war ay ku xanaaqaynin, ka warama? Midda kale, dumarka maseerkooda waa la socnaa. Iyadu waxaasoo dhan marka ma fiirinayso, marka ayada ilmaheedaasa u cad, ilmaheedaasa fiirinaysaa. Waxaa rabnaa marka dadka qaar inay sidaa u fikiraan qurux badan, in micnaha waxyaalahan TikTok haatan ka socda islamarkaana qabiiliga in laga taga qurux badan, in gabdhaha Soomaaliyeed la dhibaateeyo anigu ma doonayo, shakhsi ahaantayga ma doonayi. Waxaan rabaa TikTokan markay dhalinyarta isticmaalaysa ay geemka ciyaarayaan, waxyaalaha qaar dadka qaar inay ka gaabsanaan qurux badan. Wixii hadda qaaliqladan oo kaleeto, hebel caay, madaxweyne hebel caay, Muuse Bixi caay, Xasan Maxamuud caay, waxyaalahaasoo dhan runtii wax qurux badan maahan, wax micnaha la doonay in qofku isagu uu maskax ahaan u koro. Haddii maanta ani aan ku dhaho mise aan ku taageero dhaho adigu qalad samaysay, inaan ku dhaho dami maada gelin, sidan waa laga qaabdan yahay. Horta gamekan inaga isxujaysta, qofka isagu xujayso, wuxuu asaga xujayso, timaha ka xir, garka ka xir, dhibaato dhar ka dilaaci. Laakiinse qof kaloo ka waran madaxweyne haddaa aflagaadaysa, ka waran? Soo ceeb maahan? Bal ka hor haddii uu yidhaahdo nin baa maalin wuxuu yidhi fanaan hadda ka hor gamekaasaan ku keeni gabar, wuxuu sheegtaa uu yidhi negative, saddex negative oo diinta ee leeda islaamka. Micnaha qofka asaga nin gaal maahan, waxa u geey bis waa jaahilnimo, diintuusan garanaynin, waxa diinta looga buxuu garanaynin, shareecada islaam ma garanayo. Taasaa marka hoosgaraysay in qaab noocaas u hadlo mise su'aal noocaas inuu dadka weydiiyo, taasaa koosgaraysay. Midda kale, qofka markii laga bado pressurekiisa aad uu noqoni, xitaa wuxuu ka hadlay sometimes ma garanayo. Marka dadku aad ha u gaabsadaan waxyaalaha qaar, ha iska ilaaliyaan qaladaadka micnaha mistigayaasha qaarna ma qurux badno, ha la iska ilaaliyo. Aaladan qof kastaa ku jira, runtii lacagna waa laga samayn karaa. De business daalada micnaha advertisement business waxaa laga jiraa, horumar fara badan baa laga samayn karaa. Dad baa maanta noloshooda ay bedeshay sida caadigan ah. Adigu marka dhanka uga jirto kuley adiga is garanayso. Haddaa dhan wanaag uga jirto, dee qof wanaagsan aa noqon. Haddaa qof xun ku jir, micnaha dhanka xun uga jirtana, qof xun baa noqonaysa. Intaasaan saaxib jeclaysan idin soo wadaago. Aad baan idinka mahadcelinayaa runtii sida quruxda badan aad ii daawataan, ina taageertaan. Waan idinka mahadcelinayaa mar kale. Haddii tahay marka hore channelka aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumnaan kun ay u xiran. Haddii aad hore joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.